Dhalinyarada ee ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi iyo uu weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ayaa maanta kormeer shaqo ku yimid gobolka Gabiley. Waxaana ugu horreyn wafdigaasi ay kulan la qaateen maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka magaalada Gabiley iyo isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sacad. Waxaana ujeedka kulankaasi ahaa dardargelinta iyo horumarinta ciyaaraha gobolka Gabiley. Sidoo kale wasiirkii wafdigu hogaaminaya ayaa kormeer ku tegey xarunta Yool Santarka amba ciyaaraha ee gobolka Gabiley oo xilligan wasaaradda iyo maamulka gobolku ay qorsheynayaan looga shaqaysiiyo islamarkaasina looga faa'iideeya dhalinyarada. Warna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Halkan waxaanu runtii si sharaf loogu soo dhaweyneynaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminaya uu ka mid yahay agaasimaha guud ee wasaaraddu oo u socda kormeer iyo dardargelin howlaha ay wasaaraddu qaranka u qaabilsan tahay. Si khaasa u yimiday maanta xarunta dhalinyarta ee Gabiley soo booqday. Santarkani wuxuu ka mid yahay santarada wasaaraddu runtii ay gacanta ku hayso oo ay naga caawisay hay'adda UNFPA, dowladda hoosena ay runtii door ku lahayd. Si aad wasiir arkayso, wuxuu ahaa santar aan u shaqayn sidaynu ugu talagalnay ama wixii aynu ka doonaynay runtii aan qaban. Markaa runtii dee in la dhaqaajiyo oo laga shaqaysiiyo oo aynu uu noqdo santar qabtaa wixii dhalinyartu ay u baahnayd ee looga baahnaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Arrin nagu mudan bay ahayd ka golo deegaan ahaan, dareenkeeda iyo warwarkeeda iyo culayskeeda nagu haya dhismo dhan oo la dhisay oo haddana aan u shaqaynayn sidaynu ugu talagalnay. Sacaadatu wasiir, runtii kulankaagan iyo kormeerkaagan safarka shaqo ah aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa, kuu soo dhaweynaynaa. Waxaanu jecelnahay inaanu kugu hambaliyeyno dadaalka weyn ee aa wasaarad ahaan wadaan ee la xidhiidha dhinaca ciyaaraha, si khaasa ciyaaraha kubadda cagta ee horyaalada runtii ku cusub Somaliland qabateen.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Halkan oo ah xarunta dhalinyarada Gabiley oo ay dhistay hay-adda UNFPA, wax shaqa ah oo weyn oo ka socday waa iska yar yihiin. Marka sidii aanu ugu talagalnay wasaarad ahaan, waxaanu priority koowaad siinaa inaanu kicinno howlaha dhalinyarada, taasoo aan muddoba iminka ka hadlayey, sidii dhammaan dalka dhalinyaradiisa wixii ku aadanaa horumarka, wixii ku aadanaa horumarka dhalinyarada, wixii ku aadanaa horumarka dalka, dhammaan in laga shaqeeyo, la kiciyo. Dhismahan oo ay dhistay UNFPA, waxaanu doonaynaa hadda wixii laga bilaabo inuu noqdo mid functionable oo shaqaynaya, kaas oo aanu wax allaale wixii facilities loo baahnaa inaanu kicinno oo howlgelinno aanu diyaar u nahay. Cid kasta oo nagala shaqaynaysa sida UNFPA na aanu ka martino kulana shaqayno, iyadoo halkani wasaaradda la socdaan agaasimihii dhalinyarada iyo agaasimihii guud, isuduwaha wasaaradda cayaaraha ee Gabiley uu joogo. Dhammaantood waxaanu diyaar u nahay in annaga, dowladda hoose, UNFPA, cid kastaba inaanu ka shaqayno oo kicinno barnaamijka dhalinyarada ee Gabiley.